Maamulka militariga ee Suudaan waxa uu diiday in wax wada hadalla uu la galo kooxda dagaalka uu kula jiray RSF. Hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan oo ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga ayaa waxa uu sheegay in RSF aanay la gelaynin wada xaajood, balse ay dagaalo qadhaadh kula geli doonaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur oo go'doomin ay ku hayaan. Waxaana baaq uu u diray maleeshiyaadka dowladda taageersan ee gobolladaasi ku sugan oo ugu baaqay inay muujiyaan adkaysi inta ciidamada dowladdu ay gaadhayaan halkaasi. RSF waxay go'doomiyeen magaalooyinka kale ah Alfaashir oo caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, Baabanuusa oo ku taala galbeedka gobolka Kordofaan iyo qaybo ka mid ah magaalada Al Cubayd oo iyana ka tirsan waqooyiga Kordofaan, isagoo soo jeediyey in sida keliya ee loo wada hadli karaa ay tahay in marka hore fallaagadu hubka ay dhigaan kana baxaan meelaha ay haystaan ee gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Waxaa jiray warar sheegayey in dowladda iyo RSF ay yeelanayaan wada hadallo, hase ahaatee taasi ayaa hadda meesha ka baxday. Colaadda Suudaan oo qaraxday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa sababtay masiibo bini'aadannimo oo gaadhsiisan heer macaluul. 12 milyan oo qof ayaa laga barakiciyey guryahooda, halka ay geeriyoodeen 150,000 oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.